Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u muuqdaa mid markaasi kala qaybinaya mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland, kadib markii dhowaan madaxweynuhu uu sii daayey arrin uu ku sheegayey in uu wadahadal kula jiro Puntland iyo Jubbaland, dhowaanna khilaafaadka kala dhexeeya la dhammayn doono. Arrintaasi ma ahayn mid u wanaagsan dhanka iyo mucaaradka, oo waxay doonayeen inay iskaashadaan labadaasi maamul iyo iyaga. Haddaba mucaaradka waxay diideen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shuruud ku xidho heshiiska Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Saciid Deni. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay aad iyo aad uga soo horjeesatay, islamarkaasina ay diiday in shuruud lagu xidho wadahadal ama heshiis lala galo Jubbaland iyo Puntland oo ay la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Madasha mucaaradka ayaa waxa ay soo hadal qaadeen khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka kala dhexeeya labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Madasha ayaa dowladda federaalka ku eedeysay in ay qalalaasa ka wado gudaha labadaasi maamul, iyagoo madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ugu baaqay inay meesha ka saaraan awoodda ciidan ee u adeegsanayso maamulka Jubbaland. Waxay si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dalbatay madashu in si shuruud la'aan ah uu ula heshiiyo hogaanada Jubbaland iyo Puntland, uuna ku aqbalo kaalinta muhiimka ah ee labada maamul uga jiraan dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen, madaxweynaha federaalka waxaan ugu baaqaynaa in uu ka gudbo arrimo shakhsiyadeed una gudbo kal ummadeed, islamarkaasina uu si shuruud la'aan ah u aqbalo kaalinta muhiimka ah ee Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxay yidhahdeen, madaxweynaha waa in uu la furo wadahadallo dhab ah labadaasi maamul oo lagu soo celinayo wada shaqayntii labada heer dowladeed ee federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxa ay madashu ugu baaqday madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay joojiyaan ku mashquulidda talooyinka siyaasadeed ee muranka dhaliyey. Arrintan mucaaradka waxa ay ka tahay in ay doonayaan in ay weli sasabtaan labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo weli diidan, sida warbixinadeenii hore aad ku daawateen, in ay toos ugu biiraan madasha mucaaradka. Waa suurtagal in la isugu tago magaalada Garowe ee xarunta u ah Puntland, halkaasina ay ka dhacaan shirar waaweyn, iyo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshihiisa kusii adkaysto in la gelayo in halkaas la isugu tago, islamarkaasina lagu dhiso madal weyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhibaato weyn ku noqon karta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda ku sugan yahay Maraykanka oo uu xalay uga qayb galay shirka 80aad ee meertada Qaramada Midoobey ee kulanka guud ee loo dhan yahay, waxaana uu kusoo wajahan yahay dalka saacadaha soo aadan, inkastoo Maraykanka kulamo uu markaasi kula yeelan doono xubno kala duwan. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu yimaado, waxaa la filayaa in baarlamaankan uu furmo, arrimo badanna markaasi ooda laga soo qaadi doono. Waa hagaag, isla wararka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ku guda jirnaaye, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo in xaalad adag la geli karo haddii madaxweynuhu uu isku dayo hal arrin. Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka digtoonaado hal qodob oo ah mid aanan markaasi laga aqbali karin ama markaasi aanan la yeeli karin. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid khad cas ah oo haddii madaxweynuhu uu isku dayo xaaladdu ay isbedeli karto, islamarkaasina ay dhinacyadu kulamo iyo sidoo kale dagaal foolkafool ah markaasi isku qaban karaan. Arrintaas waxuu ku sheegay inay tahay in lagu qabto doorashada wakhtigeeda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shaaciyey islamarkaasina tilmaamay in loo baahan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu isku dayo in doorashada wakhtigeeda uu ku qabto. Haddii arrintaasi uu sameyn waayana, ay noqon doonto in markaasi gacmaha la iskula tegi karo. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in nidaamka dalka uu yahay mid markaasi qor isku dhiib ah oo ah afartii sanaba in doorasho dhacdo si loo kala badbaado, waana arrin uu sheegay in ay tahay in uu madaxweynuhu wax weyn markaasi iska saaro. Warar ay heleen mucaaradka oo hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu ka fakarayo in la siiyo muddo kororsi 2 sano ah, sida wararku ay tilmaamayaan. Marka uu furmo baarlamaanka, ajendayaasha ugu horeeya ee laga doodi doono ama laga hadli doonona ay markaasi noqon doonaan arrintaas iyo sidoo kale qodobo la xiriira in dalka doorashooyin toosa la gelinayo, laakiin loo baahan yahay waqti. Waana arrintii amaba qodobkii markaasi laga diiday madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sheegay In arrintaasi ay tahay khad cas oo aan laga gudbi karin. Haddii madaxweynuhu isku dayo inuu muddo kororsi aado, ha dadbanaato iyaysan dadbanaanin, in markaasi gacmaha la isla aadi doono ayuu markaa iftiimiyey Sheekh Shariif. Waa hagaag, wararkeena ayaad la socotaan saaxiibayaal, Warqaad TV ayaad toos nooga daawanaysaan. Iminkana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa maanta tababar usoo xiray ciidamo uu sheegay in ay ka mid noqonayaan amaba ay yihiin daraawiishta Galmudug. Ciidamadan oo markaasi tiradoodu ay aada u koobneed ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Tababarkan ayaa la sheegay in uu socday muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaasina ciidamadan oo ah kuwo ka mid noqonaya daraawiishta Galmudug in ay wax badan ku soo kordhin doonaan sugidda ammaanka ee maamulkaasi. Madaxweyne Qoorqoor oo xukunka jooga 5 sano ayaanan ilaa iyo hadda dhisin wax ciidamo ah. Tan ayaana loo fasiray in ay tahay in uu kaga dan leeyahay ujeedooyin gaar ah, sida inuu doonayo in uu ku qabsado ama uu ku boobo doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan dowlad goboleedyada. Qoorqoor ayaa isku diyaarinaya dagaal maadaama xaalad adag uu wajahi karo haddii doorashooyinka dowlad goboleedyada la guda galo, waxaana wararka iyo macluumaadyada la helayo ay sheegayaan in uu doonayo in ciidamadan ay noqdaan kuwo si gaara isaga uga amar qaata oo aan dowladda federaalka markaasi ku xirnayn, islamarkaasina wax badan ku soo kordhin karaa xukunkiisa amaba kala shaqayn kara in mar kale xukunka uu kusoo laabto. Lama oga waxaa dhici doona bilaha soo socda, laakiinse dowlad goboleedyada doorashooyin ayaa la filayaa in ay aadaan sida qorshuhu uu yahay haddii wax kale aysan markaasi isbedelin. Ugu dambayntiina ciidamada xeebaha Soomaaliya iyo kuwa badda ee caddaanka ah ee Midowga Yurub ayaa waxa ay sameeyeen dhoolatus wadajir ah. Dhoolatuskan wadajirka ayaa lagu soo bandhigay awoodda ciidanka Soomaaliya ee ku aadan fulinta howlgallada khaaska ah ee badda. Dhoolatuskan ayaa diiradda lagu saaray qaabka loo maareeyo xaaladaha dadka kusoo xadgudba biyaha Soomaaliya, iyadoo ciidanka Soomaaliyeed la tusay farsamooyin laga maarmaan u ah howlgalladaasi gaarka ah. Intii uu socday bandhigga ayaa sidoo kale la tijaabiyey xirfadaha ciidamada ee la xiriira fulinta howlgallada culus oo lagu wajaho maraakiibta, taas oo qayb ka ahayd muujinta kartida ay u leeyihiin difaaca xeebaha dalka. Howlgalka Midowga ee Yurub ee ka socda biyaha Soomaaliya ayaa ammaanay ciidanka Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in ay leeyihiin awood buuxda oo ay kaga hortegi karaan dembiyada iyo falalka sharci darrada ah ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyada
Uga qaadan kara. Waxaa si buuxda laydinkugu diyaariyey, aada la wareegeysaan saacaddan laga bilaabo xuquuqda iyo xaqa aada leedihiin iyo agabka aada leedihiin, si buuxda ad heleysaan. Waa si gaara ugu tahay la dagaalanka iyo ka xoreynta cadowga arxalaawayaasha ah argagixisada. Waa ciidan soo tababartay, kalsooni aan ku qabno, ku hubaysan iimaan, geesinimo, kalsooni, dulqaad iyo inay u maraan dadkooda iyo dalkooda say u difaaci lahayeen xaalad kasta oo adag oo soo wajahda. Waxaan leenahay maantay waxaad og tihiin dad badan oo bulshadeenna ka mid ah reer Galmudug iyo kuwa Soomaaliyeed oo si isku mid ah ay runtii u dareemayno xanuunka iyo dhibka haysta, inay dhiban yihiin, loo diiday adeeg bulsho, caafimaad, waxbarasho, biyo, xorriyad loo diiday, xoolahoodana ay ku qaataan argagixisadu, ay boobaan, hantidooda yar intay haystaan ay ka boobaan. Dadka ay sugayaanna waa ciidamada xaqudirirka ah ee qaybaha kala duwan isugu jira, ee dagaalka kula jira habeen iyo maalin, ee dhaxanta, kulaylka, daalka intaba ku dul qaadanaya, u maraya inay difaacaan dadkooda iyo diintooda kana xoreeyaan cadowgaas arxanka daran ayaad wajahaysaan maanta na wada sugaya, na sugaya annaga inaan ka xoreyno cadowgaas. Waxaan rabnaa Ilaahay hadduu idmo ciidamadan tababarka soo dhammaystay dhiig cusub iyo dhaqdhaqaaq cusub Iyo shaqo cusub inay ku soo kordhiyaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Deegaanada ay ka joogaan Galmudug iyo dhammaan guud ahaan geyiga Soomaaliya intay ka joogaan, xil baa naga saaran. Si isku mida ayaanan u xanuunsanaynaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo ay dhib ku hayaan argagixisadu ayaa runtii meel walba uu joogo mas-uuliyad naga saaranta. Waxaan rabnaa Ilaahay idankii maalmaha soo socda, maanta maadaama tababarkiinii halkan kugu soo dhammaaday, waxaa si buuxda laydinkugu diyaariyey, aada la wareegeysaan saacaddan laga bilaabo xuquuqda iyo xaqa aada leedihiin iyo agabka aada leedihiin, si buuxda ad heleysaan. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala waajibaadkiinii diiniga ahaa, difaaca dalka iyo diinta ahaa, dadkiina ku xoreynayseen, amnigooda ku sugayseen ayaad gudagelaysaan Ilahay idankii idin. Saaxiibo inta aan sheegnay habeen iyo maalin u taaganna wadinka horeeyaan oo idin sugaya si aad ula qaybsataan waajibaadka iyo shaqada insha Allah. Waxaan leenahay, waxaan noo ballanaa cadowga argagixisada ah ayaan u daranna, habeen iyo maalin iyo saacad walba u istaagaynaa, shacabkeenna guud ahaanna amnigoodaan sugaynaa. Ciidanku shacabka waxay u yihiin waa u jilicsan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa ciidanku shacabka wuxuu u yahay isbuunyada oo kale, laakiin kan dambiilaha ahi markuu soo dhaafo isbuunyada muxuu ku tegayaa? Birtuu ku tegayaa. Marka ciidanku midka dambiilaha birtay u yihiin, isbuunyada waxaa ka hooseeya bir. Marka birta marka hore ciidanku wuxuu u yahay shacabka isbuunyu u yahay, laakiin markuu soo dhaafo wuxuu ku tegayaa birta. Cadowgaan birta ku geenaynaa, shacabka suubanna difaacooda iyo daryeelkooda iyo xorriyaddoodan u diriraynaa. Meel kasta oo cadowgu ay fidno iyo shiddo ka wadaanna, qof kastaoo ku shaqeynaya aragtidooda wuxuu la mid yahay cadowga. Kuwa dadka isku dira, kuwa dhibaatada ka shaqeeya, cadowgay la mid yihiin. Saas darteed gacanta adag ee birta ku tegaya waxaa noo ballan ah cadowga iyo kuwa cadowga u adeega iyo kuwa xasiloon darrada ka shaqeeya ayaan ku qabanaynaa insha Allahu tacaala. Ciidankeenna sharafta leh, waxaan rabnaa inaad si la dareemo, lagu diirsado, dadkiinu ay dareemaan inaan shaqadeenna iyo waajibaadkeenna u gudanno ayaan isu dardaarmaynaa.